Ixtiraam macalinkaaga.
Ixtiraam macalinkaaga.
Ixtiraam macalinkaaga.
Mugdiga iyo jahliga isagaa masaxayee macalinkeena lokaal. Ixtiraam Macalinkaaga waa barnaamij aan aalaba ku booqano iskuullada dalka, kaasoo aan kusoo bandhigno ixtiraamka ay ardayda u hayaan macallimiintooda. Tan iyo markii aan bilownay baahinta barnaamijkan, waxaa wanaagsanaanayay xiriirka ka dhexeeya ardayga iyo macalinka. Maantase waxaanu dul joognaa iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac, kaasoo ku yaala degmada Xamarweyne ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, inagoo u kurgaleyna ixtiraamka ay ardayda u hayaan macallimiintooda. Gelinkii hore ee subaxii waxay ardaydu mid kastaa uu soo xaadiray taabuurka, iyagoo u muuqda kuwo furfurnaan diyaarna u ah maalintooda iskuulka. Waxay sidoo kale ixtiraam u muujiyeen ardayda iyaga la midka ah ee maalinta taabuurka ku qornaa, iyagoo u dhegaysanayay si deganaan ay ku dheehan tahay xishmad iyo qadarin, su'aalahana ugu jawaabayay si wacan. Kadib taabuurka, ardaydu waxay qabteen oo ay u diyaargaroobeen fasalladooda iyo duruusta ay maalintaa ku soo talagaleen. Macalinka waxay ardaydu u dhegaysanayeen si ixtiraam iyo qadarin ay ku dheehan tahay, waxaana taas laga dareemi karaa sida ay ardaydu uga shaqaynayeen su'aalaha uu macalinku diro iyo sida su'aalaha ardaydu u weydiinayeen macalinka. Maxamed Cabdisalaam Daahir iyo Jawaahir Jacfar Sheekh Abuukar labaduba waa arday dhigta iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac, waxaana wax ka weydiinay ixtiraamka ay u hayaan macallimiintooda iyo ardayda aan ixtiraamin macallimiintooda.
Macallimiinteena waxaa u haya ixtiraam aad iyo aad u ballaaran, soo ayagana way noo hayaan. Macalinkeena waa waalidkeena labaad, ixtiraam iyo aad iyo aad u weynaa u haynaa. Ardayda aan macallimiintooda ixtiraamin waxaa u fari lahaa inay macallimiintooda ixtiraamaan, soo macallin hadduusan jiri lahayn ba heerka ma soo gaari lahayn.
Maanta macallin hadduusan jiri lahayn, adduunka wax yaala malahan. Midka macalinka waa waalidka labaad. Ubadka macnaha guriga waa wax lagu bartaa, banaanka wax lagu guriga haddaa wax ku baran weysid akhlaaqda, ixtiraamka, qadarinta aad guriga ku baran weysid, banaanka ku baran weysid.
Maxamed Cabdulaahi Ibraahim waa macalin ka mid ah macallimiinta iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac. Isagana waxaan wax ka weydiinay heerka uu gaarsiisan yahay ixtiraamka ay ardayda u hayaan macallimiintooda iyo fariinta uu u dirayo ardayda Soomaaliyeed.
Horta ardaydu isku dabci maaha, sida faraha ay u kala duwan yihiin oo kale ay u kala duwan yihiin. Nin walbana ixtiraamka iyo qadarinta wuxuu kala imaadaa khaasatan marka ugu horreyso gurigiisa. Then iskuulka markii la imaado, ardaygu mar kasta uu jecel yahay inuu karaameeyo uu ilaaliyo macallinkiisii. Qofba qofka kalena garaadkiisa wuxuu kobacsan yahay ama kobciisa uu gaarsiisan yahay hadba waalidka uu ka imaaday intuu isaga ilaaliyay. Soo ardaydu mar kasta ay ixtiraamka ay u hayaan macallimiintu waa mid sarreysa oo qiimo iyo qadarin leh oo fahan iyo caqlina ku dheehan. Inta ugu badan karaamada iyo ixtiraamka macallinka inay gartaan, qiimeynta iyo qadarinta, inay ogaadaan isku tashi waddanka maalin maalinta xigtaaye isbeddello nololeed iyo mid maxaa la dhahayay maamuleed ah ka dhacaayo. Ardaydu mar kastaaye waxaa la dhahaa mustaqbalka berito waaye. Soomaalidu badanaa waxay dhahdaa qofka markuu garaad waxbarasho ku jiro inta badan waxaa la dhahaa waa mustaqbalka berito, laakiin ardayda Soomaalida waxay aaminsanahay inaysan mustaqbalka berito ahayn, ay yihiin mustaqbalka maanta, aayaha nolosha, iftiinka iyo uwaxa.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Sheekh Xasan oo ah maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac ayaan isaguna wax ka weydiinay maxay tahay carqaladaha soo dhexgala ardayga iyo macalinka, sideese lagu xaliyaa?
Wallaahi ardaydu mar kasta waxaa khasaba ixtiraam iyo ixtiraam darra la'aanba ayadoo jirto. Macalinka iyo ardaygu waa laba qof oo macaamil ka dhexeeya. Markuu macaamil ka dhexeeyna waa arday la rabaa in tacliintiisa la toosiyo, howlkarnimadiisa la toosiyo, aqoontiisa cilmiyeed la dhisa la rabo waayo. Marka mar kasta way imaanaysaa in uu gaab imaado oo ardaygaasi caqabado uu dareemayo in pressure lagu hayo, laakiin hadafka guud iyo danta guud oo macalinka markaas ardayga uu ka rabana ay tahay inuu waxbarashadiisa iyo tayadiisa iyo akhlaaqdiisa kor u qaado.
Sidoo kale wuxuu maamulaha fariin ahaan u diray ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa iskuulka Macalin Jaamac.
Bahweynta Soomaalida, dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan aaminsanahay waqti badan ardayda Soomaaliyeed inay yihiin arday ixtiraam badan, khadarin badan, macallimiintoodana u naxariis badan u haayo. Saas awgeed marka Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin abaalmarinada iyo mahadcelinta iyo dadaalka aad mar walba macallimiintiina la garab taagan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddaysan ardayda sidaan u wanaagsan jiri lahayn, maysan dhacaynba in macallin uu shaqeeyo. Duruuftan Soomaaliya ka jirta aragtay, waxa keliya oo macalinka Soomaaliya maanta waa waxaa waa ixtiraam. Meel walboo shaqo u taga, wax walbuu bulshada dhexdeeda ugu baahsanaado, hadduu ardaygiisa arko, si oo kal iyo laabaa loo qaadayaa, waxna loogu qabanaya.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somiskre, iskuulka Macalin Jaamac.